Sida aad la socoteen, dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laba jiho waxay ka weerareen dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya oo kala wadaago dalkaas Bakool iyo Hiiraan. Dagaaladaas oo in muddo ah socday waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa wakhtigaana waxaa la sheegayaa in meelaha qaar ay xiisade ka jirto ama ay dagaalla ka socdaan. Su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa ah: maxaa xilligan ku soo beegay in Al-Shabaab ay Itoobiya weeraraan? Ujeeddada ay ka leeyihin waa maxay? Madana siyaasadeed ayaa ku jira mise Al-Shabaab ayaa doonaya inay isballaarin ay sameeyaan? Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo caawa la hadlay KNN waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay diyaariyeen ciidamo badan oo badankood u dhashay dalka Itoobiya, islamarkaana ay rabaan inay dalkaasi ka dagaalamaan iskuna fidiyaan waddamada gobolka ku yaalla.
Bismillahi. Al-Shabaab maaha Al-Shabaab waaye. Al-Shabaabku waa dad yaryar dhalinyaraa, marka magaca nimankaana laga ma qalmaan. Nimankan waxaan is leeyahay anigu ciidankan hadda ciidan oo in muddaa la diyaarinayay oo loogu talagalay gudaha Itoobiya la geliyo, oo markay gudaha Itoobiya galaanna magaca kale inay la baxaan loogu talagalay, oo maaragtay wada shaqeyn iyo xiriir oo ka dhexeeyo isku mid ah, laakiin magaca ku kala duwan. Sidaas waayo qorshahaan. Marka inay marka xogta helaan hadda waxbaa gudbay. Waxyaabaha ugu badan oo hadda dagaalka sameynayaan waxaa kamid wixii gudbay inay meel tagaan, wax kalena ay gudbiyeen, waxay gudbaan ay ka mashquuliyaan ciidanka ka daba tegi lahaa.
Way marka ma waxaas leedahay waa aragti Al-Shabaab ka timid mise waa wax Al-Shabaab ka sarreeyo oo ilaa heer caalami ah oo ururada kaliya ku xiran yihiin, fikir iyo aaminsan wey baas leedahay?
Waxyaalaha ku jirta horta aada uma macluumaad, laakiin intaan ka fahmay Al-Shabaab wax ka nimankaas aan oo ahlu sharta ah hadda ka koreeyo arrintaas kuwogi anigu ma ii muuqdaan. Nimankan dan kale ay gusteen, bal weliba waxaan isleeyahay xukuumaddii meesha joogtay ayaa gacansaara ka bixiyey. Shantaas sano dhaqaalo badanna waa sameeyeen, qaabkaanu kuma socno diyaargarow badan ay sameeyeen, dadbay gudaha Itoobiya ka keeneen, shantaas sano waa tababarayeen. Marka inay geeska Afrika oo dhan isballaariyaan ay rabaan. Anuu aragtida aan arko saas waay.
Marka isla dadka qaar waxay qabaan inay Al-Shabaab ka cabsanayaan howlgal military oo gudaha Soomaaliya ka bilowda. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu sheegay isagoo ku sugan dalka Turkiga oo ciidamo la hadlaya inay rabaan inay raadiyaan meel kale oo ay ku noolaadaan ama ay baxsadaan. Dood noocaasa baa jirta. Mis leedahay culeysna waa ka baqayaan oo dhulbalaasiyay rabaan?
Horta madaxweynuhu waa sheegay in nimankaas ardayda dalkan laga sifeynaa. Runtiina haddii dagaalka lagu qaado waa niman tabar yar, nimankaan awoodooda raacayo ay Baydhabo iyo ka sameynayeen iyo maaragtay Marka iyo Shabeellada Marka iyo ayaga markii la yidhaahdo dagaal lagu qaada arbush iyo qarxin iyo ayay sameeyeen inta dagaalka lagu qaadin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay qorshaha qorshe dheer oo soo xusnaan waaye, mana qorshe isku eeganayaan hadda Soomaaliya oo hadda maaragtay tabarta iyo aamkeeda waxaa ogtahay Itoobiya oo waad ogtahay inay dowlad dhisanoo ciidan leedoo haddaan nabi booliska kaliya ee kamilka shaqada 100,000 maaragtay inay ku cararayaan ku malayn maayo, laakiin isballaarin ah inay meel walba ka furaan Dowladahan Afrika ku socdaan sidaan horta ku hayo.
Waaya.
Waxay tababaraan ciidamo Jabuutiya, dad ay tababaraan. Waa tallaabada labaad ay rabaan inay qaadaan markay ku guuleystaan gudaha Etoobiya, hadday ku guuleystaan hadday ku guuleystaanba.
Waaya.
Anu marka intaan ka hayo waa isballaarin ay rabaan inay gobolada Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya intana inay galaan ay rabaan.
Waad mahadsantaha. Markaa qiimayso, ma isleedaha marka Al-Shabaab way yeelan karaan ama fursad way u heli karaan inay Etoobiya gudaheeda galaan, ay ku noolaadaan oo ay jabhado ka noqdaan oo ay ka dagaalamaan? Awoodda Etoobiya iyo Al-Shabaab markaa isbarbar dhigto, jaaniskaas ma u bannaan yahay baa isleedaha?
Horta Al-Shabaab dad hawaayin waxay habeenkan afarta u sareeya ku sheegaan ku dhaqmo waaye. Dad istaraatiijiyad dagaal, hogaamin iyo aqoon dagaal leh ma ahan oo qiimey kara meeshay u socdaan iyo awoodda ay leedahay iyo kala imaan kara. Dad qiimey kara ma, saraakiil ciidan aqoonla male. Kuwii Afghanistan soo doortay waa dhamaadeen, waxba kama noola baan ogahay. Marka kuwa hadda maamul hogaamiyaa aqoon male, ciidan ma istaraatiijiya dagaal midna. Marka ayagu horta saasaysan ay u yihiin baalka marka dadka ku daatoo baaladiida waaye. Markay ku daadanayeen waa Itoobiyana kuma dhigi karaan, mana aadi karaan, hataa ka mid janaadaysan qof aadi karin oo ka adag arkaysan oo loo laayay. Marka waa dad dadkaas isaga daadanayaan, waa niman riyoonaya, caqligoodna uu maaragtay uu dagaal u sareeyo. Ninkaas magaca la baxay Axmed Dheere, anuu anaa u aqaana Abucubeyd, anaa la baxay, waa weligiis ka maamul dhaqanka uu sareeya leh yeelayaan. Marka waa iska dad uun doon sabeeya saaran waaye. Doontii xaggaa uga sabeeya, insha Allah waa quusay. Itoobiyana iska dhaaf, kamilka shanaad iska dhici karin. 100,000 oo ciidan ay kamilka shanaad iyo booliis hataa 20,000 oo kama dhici karaan.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, haddiiba isballaarin ay sameeyaan, ma jirtaabaa is leedahay saameyn intii hore ka weyn oo ay Soomaaliya ku yeelan karaan?
Soomaaliya saameyn intii ka weyn kuma yeelan karaan, bal waa ka fududaanaya. Meelaha i socdaanna waa lagu leeyahaa, waa ciribgo-oodii waay insha Allahu tacaala. In badan ilaahay ayaan ka barina ilaahay ciribkan uu ilaahay cirib tiro. Sujuud iyo salaad iyo salaadweyn ku barinay kulligooda. Ilaahay barya ummadan Soomaaliyeed dulmada umada iyo maaragtay dadka masaakiinta, dadka waxdarada lagu laayay baryahooda Ilaahay waa aqbalaa. Waxaan isleeyahay waqtiga Ilaahay aqbalaa la soo gaaray, wayna ciribtirmayaan insha Allahu tacaala. Sidaas saasaan isleeyahay.